Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a aqoonsiga Somaliland oo markii ugu horreysay ay ka wada hadlayaan madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo gaadhay gudaha dalka Maraykanka. Ballanqaadkii ay Israel qaaday, ra-iisul wasaare Netanyahu uu ballan qaaday inuu cid kasta uu la kulmo kala hadli doono qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Ma kala hadli doona ra-iisul wasaare Netanyahu madaxweynaha dalka Maraykanka? Dowladda Maraykanku ma qaadan doontaa go-aanka ay dowladda Israel wado ee arrimaha aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u safraya dhankaas iyo sidoo kale dalka Maraykanka, ma la kulmi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha dalka Maraykanka? Iyo aqoonsiga Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey Somaliland hadal haysay iyo weedhi ahayd sugay wax weyn baa soo socda oo xilligan shacabka reer Somaliland ay dhagaha u taagayaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo habeennimadii xalayta ahayd ka geystay dhac iyo dil duleedka deegaanka Salinta, halkaasi oo ay ku dileen shakhsi xoolo dhaqata ah ama nin geeliisa la joogay, islamarkaasna isku daya inay dhacaan xoolihii uu watay, balse uu suuroobi weyday kadib markii ay ka war heleen ciidamada militariga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gaadaha xilligan ay dib u bilaabeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale xaaladda colaadeed ee dib uga qarxday ama laga dareemayo deegaanka Salinta iyo sidoo kale guumaysinta udhexaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku kulmi doona dalka Maraykanka kadib markii halkaasi uu safrayo ra-iisul wasaaraha dalkaas. Israel oo dhowaan aqoonsatay Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ballan qaaday ra-iisul wasaaraheeda iyo sidoo kale xubnaheeda kala duwan ee dowladdu inay ku dadaali doonaan dalalka caalamka inay ka dhaadhiciyaan qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Trump waxay hadal hayeen sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay 25 ilaa 26 bilowgeediiba arrimaha aqoonsiga Somaliland. Tana waxay noqonaysaa mid si weyn rajo iyo didiilo u gelinaysa Somaliland. Dowladda Maraykanka ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland waa najiido kama dambaysaya sidoo kale guusha weyn ay Somaliland ka gaari karto dhanka aqoonsiga, maadaama dowladda Maraykanku inta badan ay maamusho sharciyada adduunka iyo sidoo kale qaynuunada caalamka, sidoo kalena ay maareyn karto waxa loo yaqaano Qaramada Midoobay iyo sidoo kale waxa loo yaqaano Midowga Yurub iyo saaxiibadiisa NATO-ba. Maraykanka oo Somaliland aqoonsada waa kaalin weyn oo xilligan Somaliland ay ku guuleysatay, waxaana taasi fududaynaysaa in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsiga Somaliland is-hortaagidiisa ay ka tanaasusho, maadaama dalka keliya ay ku tiirsanayd xilligan uu noqonayo ka aqoonsanay. Dalka Israa'iil oo ay aada isugu dhafan yihiin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, militari ahaan, ganacsi ahaan iyo sidoo kale sirdoon ahaanba dowladda Maraykanka ayaa xilligani aada u buunbuuninaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, noqdayna dalkii ugu horreeyey ee ku dhiirada aqoonsiga Somaliland. Haddaba ballanqaadkuu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu ayaa xilligan laga rajaynayaa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta looga hadalhayay arrimaha soo socda iyo in shacabka reer Somaliland dhagaha u taagaan wax soo socda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta Somaliland aada u qoraysay in la sugi doono war farxad leh 24-ka saaca soo socda, ayaa maalintii shalayta ahayd la arkay afar xildhibaan mise shan xildhibaan oo ka tirsanaa SSC Khaatumo iscasilay, iyo sidoo kale gaadhi nooca yaryar ee raaxada oo kasoo goystay SSC Khaatumo, iyadoo ay u arkeen guud ahaanba dadku wixii ay Somaliland suga inay arrintaasi tahay. Marlabaadka habeenkii xalay taa waxaa soo baxay warqadda ay soo saareen dalka Guinea ee ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo diiday inaanay aqoonsi Somaliland siin doonin, inkastoo Somaliland aanay dal magacaabin. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa si weyn looga rajaynayaa in Mr Netanyahu uu la kulmo, islamarkaasna uu kala hadlo qadiyadda dhanka aqoonsiga Somaliland. Tana waxay noqon doontaa mid saacadaha soo socda dhigaha shacabka ay u taagi doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa hore uga hadashay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xilligii qaraarka lagaga soo horjeeday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay siisay. Ayaa waxaa hadlay danjiraha u qaabilsan dalka Maraykanka Qaramada Midoobay, waxaanu sheegay in ay arrintan ay tahay mid ay xaq u leedahay dowladda Israa'iil, aan waxba laga bedeli karin. Dowladda Maraykanka waxaad moodeysay inay si weyn ula socoto Israa'iil, islamarkaasna ay ku waardiyeynayso veto-da ay ku leedahay caalamka. Dowladda Israa'iil waxaad moodeysay.
Xilliga ku dhawaaqaysa aqoonsiga inay kalsooni ka haysatay in Qaramada Midoobay ay ka taakayso dowladda Maraykanku. Sida la ogsoon yahay, Maraykanku isaga ayaa inta badan cunaqabataynta adduunka kusoo roga, sidoo kalena ka qaada. Qaramada Midoobay ee adduunka inta badan maamula ama sheega ama kusoo roga cunaqabataynaha, sidoo kale qaada cunaqabataynaha. Waxaa cunaqabataynta u go'aamiyay, sida la ogsoon yahay, Maraykanka, maadaama inta badan xaruntiisu halkaas ay ku taal. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa qorshaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka iyo Somaliland inuu yahay mid hirgelaya. Waxaa la ogsoon yahay ergeyga u dhexeeya Israel iyo sidoo kale ama isku xidhaha Israel iyo Maraykanka inuu ballan qaaday inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la kulansiin doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Taasina waxay noqonaysaa guul kaloo taariikhi ee Somaliland gaadhay haddii ay suurtowdo. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la hadal hayaa inuu safar ugu bixi doono dalka dibadiisa, waxaana si weyn loo hadal hayaa inuu safarkaasi ku aadan yahay dhankaasi dalka Maraykanka. Arrintaasna waxay noqonaysaa mid kale oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu gaadho hadafkaas uu noqon doono taariikh ama guul taariikhiya oo uu soo jiiday Somaliland. Si kastoo noqotoba, xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale isbedbedelka xilligan caalamka ka jira ayaa waxay noqotay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ka arrimisay Somaliland mid la jaan qaadaysa, sidoo kale ka faa'iidaysanaysa galdaloolooyinka iyo jaanisada siyaasadeeda kasoo baxa adduunka, duruufaha wadamada qaar ku gadaaman ee kaga xidhan Somaliland, taasi ay hordhigayso ajandaha kala bedelasho aqoonsi iyo duruufta dalka Somaliland ay kaga xidhantahay. Somaliland dhankeeda waxaa la ogsoon yahay in Maraykanka iyo reer galbeedku aad u danaynayaan mandaqada istaraatiijiga ee juqraafi ahaan ay dhacdo iyo sidoo kale kulaalidda ay kulaalto gacanka Baabalmandeb, xeebaha Badda Cas oo sidoo kale ay goobo istaraatiijiya ku leedahay sida Lughayo, Saylac iyo sidoo kale Berbera, iyo sidoo kale mandaqada juqraafi ahaan ama maab ahaan adduunka ay dhacdo oo noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka. Watahay daawadayaal, wixii warar ka soo kordhay warbixin dib ayaad kala wadaagi doonaaye. Warar kale aan halkaad kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah inta u dhaxaysa Salintiiyo sidoo kale Gumays. Tan iyo gelinkii dambe maanta waxaa laga dareemayey culays colaadeed iyo sidoo kale halkaasi oo ay guud ahaanba dib uga guureen beelihii odwadaagta halkaasi deganaa, kadib markii debli hubaysan oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo habeenkii xalayta halkaasi ay ka geysteen dil gaadma ah. Dilkaasi ay u geysteen nin xoola dhaqata ah oo kasoo jeeday beelaha halkaasi dega ee odwadaagta, waxaanay halkaasi ka geysteen dilka, kadibna waxay isku dayeen dableydu inay dhac ku daraan oo ay dhacaan dadka halkaasi ku sugan. Xaaladdan waxay noqotay mid si weyn aad moodid inay u saamaysay, islamarkaasina ay wax weyn ka bedeshay guud ahaanba nabadgelyadii deegaanka, oo maanta waxaa la arkayay dadkii deegaanka ku kala guuraya meesha oo ku kala cararay, islamarkaasina ku kala fogaanaya. Sidoo kale waxaa la arkayay SSC Khaatumo maleeshiya tiro badan halkaasi soo buuxisay. Arrintana waxaa la doonaya in colaad halkaasi laga rido si ay u baaba'o kiiska xilligan ku furan Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa. Sidoo kale soo fakashada iyo kala baxsadka maamulkan uu galay iyo kala cararka ayaa cabsi weyn ku abuuray. Tana waxay noqotay inay maamulku si weyn xilligan aad moodid inay doonayaan inay qorshahan socodsiiyaan oo ay colaad abuuraan. Colaaduna waxay midaynaysaa, siday aaminsan yihiin, beesha Dhulbahante iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo. Maadaama colaadihii dhammaadeen, dadku waxay arkeen xaaladaha iyo duruufaha ku gadaama, dhaqaale darrida baahsan, ciidamada aan mushaharaadka la siinayn iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo xilligan ay wajahayaan, carqalado culaysyo fara badan iyo carqaladooyin ay wajahayaan, istiidooyin siyaasadeed oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Laascaanooda iyo sidoo kale qorshayaal kale oo xilligan si weyn ay u diidan yihiin xubno waaweyn oo ka tirsan SSC Khaatumo. Tani waxay sababaysaa kala firxadka kooxda. Haddaba kooxda si laysugu sii hayo waa in loo abuuraa colaad Somaliland ka dhana. Taasina waxay samaynaysaa inay hal cadow iyo hal jaha yeeshaan oo muranka gudahooda isku mashquulaya ay dibadda uga baxdo. Watahay daawadayaal, haddiina qodobkaas intaas kaga gudubno, wararka iyo warbiximaha kale daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxa qayb ka ah maamul goboleedka Puntland ayaa guud ahaanba gudihiisa ka sifeeyey wixii loo yaqaanay ama ciidamada la yidhahdo BSF, Puntland Security and Service, oo guud ahaanba ay meesha ka saareen, kuwaasi ay ku bedeleen ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano PMPF, kuwaasi ay tababarto dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabooyinka dowladda Saciid Cabdilaahi Deni ay qaaday ayay doonaysaa inay gudaha maamulkaasi kaga saarto guud ahaanba ciidamada ka amar qaata Asad Diyaano iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamed, hoostagana wasaaradda gaashaandhigga ee garwadeen ka yahay Axmed Macalin Fiqi. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasi nageen. Waxaan ku xusinaynaa subscribe, like iyo share, inaad commentiga reeg nagula wadaagtid, nagala qayb qaado dhismaha masaajidkan oo muuqaalkan ila daawo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda waa tan.
Waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitir baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan sagxaddii.